Indhaha intaad ku qabsatid in oo aad raadisid qofka heesaa qofku yahay. Hadda hal mar aan wada sameynaynaa.
Ti con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz que puedo tocar este corazón.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkeena Ismaan Sawi, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad muuqaalkan u daawanaysaan oo waqtigiina ugu bixinaysaan, sida aad muuqaalkan u like garaynaysaan oo asxaabtiin ula wadaagaysaan, iyo weliba sida aad channelka u subscribe garaynaysaan. Aniga horta waan jeclahay marka aan arko wax oo maaragtay, markii aan aragno Soomaali ahaan aan ku faani karno, aan dhihi karo waxaan wow, aad iyo aad aan u jeclahay markaasi in dhankayga aan ka qaato waxaasi oo maaragtay dee sida loo horumarin lahaa ama loo socodsiin lahaa haba yaraatee. Koley waxaan malaynayaa inaad wada garanaysaan ee fanaan uu magaciisa yahay Cabdirashiid Muxiidiin Kalmooy, oo fankiisana oo kasoo bilowday dalka Yemen. Adiga xilliyadii dambena markaasi waxa uu usoo wareegay dhulkii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo xilliyadii dambe aan ku arkayay inuu xitaa anaashiid ama heeso soo saarayay oo weliba muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba aad iyo aad u qurux badan. Markii dambe markaa Cabdirashiid waxa uu haddana isagoo kolley team kale iskaashanayaan ay wada sameeyeen shirkad la yidhaahdo Rashka Productions, oo markaasi qaabilsan dhanka audio productionska. Marka shirkadda Rashka Productions waxyaabaha ay sameyso ama programyadeeda marka waxaa ka mid ah program aad iyo aad markaasi u qurux badan oon isoo jiitay aniga oo la yidhaahdo markaasi Tone. Programkaasi Toonka marka wuxuu yahay in lagu sameeyo heesaha coverka. Marka qofkii aan kolley fahamsaneen, coverka waxaa laga wadaa hees micnaha qof qaaday hadda ka hor oo heestii mar kale uu qof kale uu dib u qaadayo ayadoo waxba laga bedelin, micnaha sideedii ah. Haddii wax laga bedelo oo heestaas wax kale lagu dardaro, yacni waxaan umaleynaya inay isku bedeleyso remix, laakiin marka ay tahay cover waa heestii oo sideedii oo qof kale qaaday. Halka dhanka oo duubista ama film sameynta waxaasi marka ay noqotona yacni la yidhaahdo recreation ama dib u sameyn. Marka dhankan waxaa laga yidhahdaa markaasi cover. Marka heesahaasi coverka ayay sameeyaan oo welibana aad ugu badan heesaha afka qalaad, ha ahaado Carabi ama ha ahaado kulley luuqado kale. Channelkan hadda Rashka Productions iyo barnaamijkan Ton waxaa runtii jeclaaday dad aad iyo aad markaasi u fara badan oo kulley anigaba aan ka mid ahay oo hadda muuqaalkan aan kasoo sameynayo. Marka aad u fiirsana kulley waxaad arkaysaa hadda wejiyada dhalinyaro badan: Maryan Cabdalla, Saciid, Leyla Cumar, Shaafici Hilowle, Zakariya Cabdalla, Zahra Cali. Intooda badan marka af Soomaali iyo af Carabi ay ku heesayaan, marka laga reebo Leyla Cumar. Inta ilaa ay hadda aan arkay, kolley kuwa soo socda way soo socdaan.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء.
Iyo sidoo kale Maryama oo markaasi mar qaadayso "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo".
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogani, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe.
Marka la yidhahdo marka annaga Soomaali ahaan af Carabi, maadaama aan nahay ummad 100% lagu tiriyo inaan nahay wada Islaam, marka Carabiga waan isku dhownahay, luuqadda Carabiga waan isku dhownahay. Laakiin markii aan arkay aniga Leyla Cumar, gabadha la yidhaahdo, oo ku heesayso laba mar luuqad kale, marna ku heesayso markaasi Spanish, marna ku heesayso Turkish, marka aan arkay runtii aad iyo aad ay iisii cajab gelisay.
Hay recuerdos que se envuelvan en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar.
Recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar. Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar.
Macnaha indhaha intaad ku qabsatid in oo aad raadisid qofka heesaa qofku yahay. Hadda hal mar aan wada sameynaynaa.
Ti con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz que puedo tocar este corazón.
Aad ila raacday macnaha trigaas ama inta aan sameynayo oo kale indhaha isku qabatay ama horeba u samaysay, inta indhahaaga ay ishayaan ama mugdigaas aad arkayso, codkan dhegahaaga uu soo gaarayo markaasi uu muusigiisa wato, ma ka dhex aragtaa meeshaas gabar Soomaaliyeed eh? Run ahaantii aniga may iima soo bixin. Marka waxaana aad ii cajabgeliyey oo i farxad geliyey waxa waaye markaasi inaan arko dadaalkaas. Waxaan hadda aan aragno codkan, muusigani, wax weliba oo sidaan hadda isku haystana wax oo sidaas ku dhacay ma ahan. Waa runtii wax oo shaqo aad iyo aad u fara badan markaasi ka dambeyso, waayo marka aad sameynayso hees cover ah ama hees afqalaad ah oo adiga aad rabto welibana inaad dadka usoo bandhigto, waa inaad marka hore iska fiirisaa micnaha horta ereyada heesta, waayo diinaan leenahay, dhaqan aan leenahay, yani waxyaabaha qaar aan noo hoosgeli karo. Inaad taas horta ka jeegaraysaa musiga sidii adiga aad ula qabsan lahayd, ereyadaasi xafiditaankooda, yacni ku celcelitaankooda, wax badan oo maaragtay dee aad u baahan tahay ay jirto. Marka waxaasoo ah markaasi waxa Rashka Production iyo markii ay iskaashadeen Leylo oo ah dee qofka talentiga ah oo maaragtay dee codkeeda sidaan aan u maqleyno ay sidaan cajiibka ah markaasi ay kusoo wada saareen. Okay, marka haddana in yar aan ka maqalno Leylo oo haddana ku heesayso hees kale oo ayadana Turkish ah.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözündeki bu yaş bile.
Cajiib runtii. Marka ay noqoto horta dhanka codqabashada ama musiga iyo wax la halmaalo, dad badan oo way jiraan runtii oo laga soo bilaabo xilliyadii hore ilaa ay hadda markaasi dadaalo oo musician ah oo maaragtay dee heesaha dadka codka ka qabto oo musiga sameeyo, yacni howlahoodu ay tahay. Laakiin hal mid aa jirto oo ah marka aniga aan u fiiriyo dhanka hawshayda ay tahay ama ay u badan tahay oo ah dhanka film samaynta. Marka ay noqoto marka dhankeena Soomaali ahaan soo saaridda muuqaalo qurux badan ama filimaan qurux badan, yacni waana laga fiican yahay aad iyo aadan markaasi aan meeshaas aan ugu hooseynaa, ugu liidanaa. Waan soo kacaynaa, waan soo soconaa, laakiin hadda meeshaan joogno markaan ka hadlo. Okay, sidoo kale dhanka codadkan markaasi waana laga haystaa, yacni dhanka music haddii ay noqoto iyo dhanka yacni codadka qabashadooda iyo music samaynta ama isku geynteedaba haddii ay noqoto. Tusaale ahaan hadda gaari aad saaran tahay, markii adiga aad dhegeysanayso hees Soomaali ah iyo markii aad dhegeysanayso hees kale, yacni isku mid ma ahan codadkaas sidii ay kuusoo gaarayaan. Yacni waxaad moodaa heesaheena ama muusigeena in oo toos uu dhegahaaga usoo aadayo, halka muusigan kalena muusiga lagu daray codka iyo wax walbana yacni environmentiga adiga aad joogtid dhan markaas sii qaadanayo. Intaas waxaan uga soo wareegayaa, aniga ma ahi runtii qof oo maaragtay dee hawshiisa tahay ama qabiir ku ah dhanka soo saaridda muusiga iyo maaragtay muxuu ahaaye isheeg codadkaba, laakiin markii hadda aniga aan dhegeysto meel walba oo yacni qayb walba oo ka mid ah yacni Rashka Productions, ama xitaa aan dhegeysto heesaha uu alfanaan Cabdirashiid uu qaaday, xitaa markii aan dhegeysto mar waliba sida ay dhegahaaga ay usoo gaarayaan audio ahaan, runtii waa wax cajiib ah oo aana arkin na ku arkin, waa runteeda, oo aana ku arkin musician kale oo Soomaaliya. Iyadaas waxay noqon karaan markaasi farqi ah qalabka, mararka qaarna waxay noqon kartaa farqi ah sida aad qalabka u isticmaalaysid.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik.
Aad iyo aad ay runtii Leyla cajiib u tahay, waayo qofka si kasta oo loo dhiirigeliyo, loo bushgareeyo, hadduusan isaga hore isku wadin lama dhaqaajin karo. Marka dhammaan waan ammaanayaa tiimka Rashka Productions markaasi hawsha ka wado. Waxaan idin leeyahay hawshiina hore usii wada iyo dhalinta aad dhiirigelinaysaan insha Allah. Adinkana waa mahadsantiin intaa muuqaalkan daawateen. Intaa muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay koryaal abuurkaaga.